Halkani waa deegaanka Badar Wanaag.
Wafdigan uu hogaaminayay barasaabka gobolka Maroodijeex waxa ay soo mareen deegaanada Balli Axmed, Cagadoon iyo Badar Wanaag oo dhammaantood ka tirsan degmada Sabowanaag. Wafdiga barasaabka gobolka Maroodijeex waxaa ku wehelinayay madaxa hay-adda Pharo Foundation ee Somaliland.
Ugu horreyn, dadka deegaanadan ayaa uga warbixiyey xaaladda biyola'aaneed iyo abaaruhu sida ay u saameeyeen.
Marka ay 250 qoys ay yaallaan, kuwii hore annagoo siday kala jilicsiin ugu dhaandhaaminay, laba laba daraan baanu ugu dhaaminay. Waxaanu isweydiinanay, waa bal inteebaa ugu jilicsanoo maanta aynu siinaa in u dhaaminaa.
Biyo wax la soo gaaray saddex lowr baa jira. Lowr, laba lowr waa horeeyeenoo biyahooda waa la cab. Lowla xalabooya habeen hore ayuu yimi. Markii ay lowrkaasi yimi, dadkii meesha joogay iyo biyo waa kala bateen. Waxaas labayo wax daba ku soo biilaan malaa waxay dadka gaari maayaane. Ummaddii markaan qiyaasnay deegaanka 250 qoys oo ilaa soo guurtadaba yaa yaalla. Dad kale xooluhu aad bay uga jilicsan yihiin, iibkuna wuu ka xun yahay. Dhulkana dee waa ka aragtaa oo dee daaq siduu ka yahay iyo siigada iyo boolka waa idinka arkay idinku, oo dee qof walba dee isiisaa dee u macallina oo taa laydinka warrami maayo, magaranaysaa. Duruufaha dadku aad bay u badan yihiin oo lama soo koobi karo, oo waxa weeyaan cid walbiba dee hadday biyo tahay iyo hadday gasiid tahay xeradiisii nin walba wuxuu kaga soo baxa ugu waaye. Aad bay markaa xaaladdu u adag tahay, laakiin de wixii aan laga loolaanayo horta waa biyaha, magaranaysaa. Wixii kale dee qofka amaah buu u tegi karaayoo dee baahiyihiisa dhulkaasuu la qaban karaa, laakiin biyaha weeyaa waxaa saacad laga loolaanaynin.
Saddex boodood ayaana soo gaadhay, laba way horreeyeen. Maalin baa dhaan bay u gaadheen, dhaan hayay u gaadheen. Tii imaka halkan ku jirtay meel aanu kaga hagaagnaa baanu garan wey. Halkanee habeen hore aanu ku shubnay. Waxaanu imika ku tarjamaynay siday u sii kala jilicsan tahay. Howlu dayrmay helin, sabadeedii waa taa. Aad bay u jilceen xoolu, imika way jilceen. Meel haddaa saaka la yidhaa meel biyale buurtaana ha gaadhe, dee waa wax yar baa ka gaadhaya. Marka dembiga la iska daya, wax yar baa ka gaadhaya.
Halkan waa Bandar Wanaag oo nala joogo maanta barasaabkii gobolka Maroodijeex iyo wafdigii hogaaminayay iyo booyado gurmada u waday magaalada deegaanka. Haddaan ka warbixinno, waxaan leenahay horta riig waan leenahay. Riiggaas xooluhu way ka cabbaan, waanu dhanaan. Haddana waa alxamdulilah oo dee baahi biyood oo xoolaad ma jirto, laakiin waxaa jirta maadaama dhanaan nagu noqday baahi dadka ah, booyad GT oo aaggan ka shaqaysa ilaa dhowr tuulo oo isku yara xiga, ilaa Qoryaale, Bandar Wanaag iyo Xorfadda, oo nala joogtay imanka dhowr bilood baa jirta. Booyadda deegaankan wixii ay u shubi karaysay biyo oo shubtay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay isaguna sidii loo gaadhsiin lahaa dadkan deeqaha biyaha.
Waxa weeyaan biyo dhaamiska xilligii laga bilaabay Sabawanaag, dee muddo hadda waxa weeyaan waa saddexdaa biloodba biyuhu way socdeen. Baahiduna kolley waxa weeyaan ma dhammaato, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Oo waad arkaysiinoo roob 5 cisho hadduu inoo dao baahidaas way naga baxaysaa. Xagga lagu ordaa waxa weeyaan waa diinta iyo allabariga, maxaan ku dhahay, in Ilaahay alla barino. Salaadana shanta waqti waa in la tukadaa. Badar Wanaag halkan waxay noogu qorshaysnayd markaa xagga raashinka mooyaane xagga biyaha inay biyo ku filan haysato. Haddiise biyuhu hadda ay dhanaan yihiin, iyagana waxa weeyaan fiiro gaaraan u yeelan doonaa biyaha cabbitaanka.